Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar soo dhawaada. Welcome. Meeshaan waa Dabiibii Dadaal, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Anigu waa idin dhiirigeliyaa, talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Adinkana tashta ahay, ku tashta farxad, caafimaad Ilaahay inuu keeno, bashbash, barwaaqo, baraaro. Soo dhawaada, welcome. Soomaaliya markay yaabto waxay tirahdaa Rabbi tala ku filan, talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha mar walba idhaho maama iisoo jawaab arrinkaasaa jiq igu ah oo idin dhaho janalada igu sugta ama Dabiibii Dadaal ama meel kale ama Maamowaano igu sugta xagga. Insha Allah talada way inaga wada dhexaysaa, qof kale laga yaaba inuu kasii faa'iideysto. Soo dhawaada, welcome. Anigu magac ma sheego, laakiin wixii dhiirigelina diyaar. Dhageyso, cindigaaga la kaasha, fariiso, duceyso, Ilaahay talada u daa. Good luck. Soo dhawaada, welcome. Arrinkan waa mama igala tali. Hadda ka hor ayaan guursaday, alxamdulilah, waa faraxsanaa. Maalin maalmaha kamida ayaan in yar isku qabanay. Hiririg Xaaji Macow dalqad buu tuure, aniguna waa ka booday. Wuu igu soo noqday, anishiino dhadhadhadha, igumuu qasbin, imana dhihin rajactunaan ku dhahay, sanka igama gelin. Waqtigii wuu dhammaaday, muddaa kasoo wareegtay. Haddii weli uu nabadii rabo, anigana aan soo taaganahay, wuu ii sugay, laakiin si fiican uu ii baryay. Amiin ilaa iyo xad itixaanaan ku noqday. Wuu i baryay, wuu i baryay, wuu i baryay. Qalbigayga waa kasoo kaban waayey. Wax yar oo basiida qof dalqadii kusii daayay, awalba waxba saas iimu haynin ayaa iska dhaadhiciyey. Ciladeena igu noqotay, aniga naftirkayga waa ka shalaayay, amarka Ilaahayna afkayga waan ka reebi waayey. Maya mama, muddo sanadaha kasoo wareegtay, anigu calaf kale maanan helin, asna ma guursan, anna ma guursan, saasaa isku hortaagnayn. Mar walba wuu isoo wici jiray, waxaan u baahanaa wuu isiin jiray, wax kastoo dhib wuu ila qaybsan jiray. Ishasta meelaana ku wada noolayn, dad isku xalaalo Ilaahay isku baneeyey oo markaa sharci ku wada jooga ma noqon. Laba wadanaanba kala joognay ama laba magaalo oo kala fog oo laba wadan u kala qalanto, ilaa anaa fogaaday dhahayna haddaad ii timaadid waa kaaga tagaa wadanka dhan. Marka saas aawadeeda iimu imaanin, laakiin wax walbe waa ila wadiyey, qaraabana waa nahay. Waa laysku dayay in nala heshiisiyo, anaa soo booday. Maya, maya, maya. Waxaan dareemay mama inaan ahay reserve, means inaan ahay Kate. Magaalada haddaan u baxo wax shukaansii male, aroos haddaan ka qayb galo qofna ma ka barto, social media qofna kama baran, wax walba. Xataa waxaan ka shaqeeya company Soomaali badan ee ka shaqeysa, rag iyo dumar, hal qof oo dhinacayga soo fiirinayo male. Aniga dhanba waxaan ahay qof oo marwe camal oo meel like qof aan la taabanaynin camal aan ahay. Waxaan sameeyey waan gara waayey, Ilaahay waan baryey, qalbigayga waan ka saari waayey. Asiga waa kanaan soo taagan yahay. Dhowr mar aan ku dhageysta adoo dhahayo second chance-ka waa siboodaa. Maama, maxay ugula tali lahayd? Talawaatii Ilaahay, waa daalay, wuu i jecel yahay, anna qayb iga mida way rabtaa, laakiin waan ku qaraacmay furiinkii uu Sahal ku dhiibay. Aadna wuu ii baryay. Maxaa sameeyaa? Xaalna waa dhiibaa hooyir, wax walba reediyaan la ahay. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Way dhacdaa horta saas oo kale inuu shaydaanka ka dhex shaqeeyo laba qof oo isjecel. Shaydaankana sideedaba adduunka wuxuu ku jecel yahaa layidhi qoysku inuu dhex boodo. Allah naga qabto. Dib ugu noqoshada noloshii hore sidaan qiyaasaa tan mid dhaanto ma ogi. Haddii horta meeshu ilmo yaalaan, mar walba horta sabarka waa iska fiican yahay oo ilmahaas yaryar aabalaan iyo hooyalaan inayna ku dhicin waa muhiim. Dib ugu noqoshada qalbigaagana waa muhiim. Dabcan qofka hadduuna wax dhibaataa shalay kuu geysan, nolol wacan aa ku jirteen, wax yaroo laysku qabta bul shaydaanka uu idinka dhex shaqeeyey, way fiican tahay second chance-ka in laysi siiyo. Asna uu guursan, adna aa guursan, saa dareemaysidne dee ciduba kula hadlayninba. Marka way dhici kartaa in Ilaahay idinku itixaamay intaa oo sabarkiina la fiirinayo, saa iskugu sabartaan. Way sabarka wax walbuu naga geli karaa. Hadda hadduu xanuunna haleelo, waa inaan jirkeena u sabarnaa intuu caafimaad ka helayo. Wax kastoona haleelo waa inaan ku sabarno. Dadka qaar waxay dhahaan maama waan soo dadaalay, waxbaan soo bartay, jaamacadaan soo dhameeyey, maanta anoo shahaadooyin kambani kasta haddaan la hortaga lay qaadanayo waxa aan soo bartay, haddana shaqa kuma haysti. Cilmigaan soo bartay maama waan ka baahanahay. Dadka qaar waxay dhahaan alxamdulilah, maanta haddaan nafteyda qiyaaso anoo si gaara isku ammaanaynin, Inta xoogaa hanaanka wacana Ilaahay ugu daray, haddana calaf waan soo qaban waaye. Dadka qaar waxay dhahaan wax iga qaldan ma aqaani, haddana xanuunaan iga tegin. Sabaradu waa kala duduwan yihiin, laakiin saan oo kalena waa sabar xanuunna leh, laakiin arrinkan oo kale waa arrin u baahan deeq. Sabarkaaga deequ u baahan yahay, in adeec layskugu deeqo, in laysmaqlo, laysfahmo, layscafiyo, laysku duceeyo, sadaqa la baxdin. Dabadeedna insha Allah haddii ay dhaqaalaha idin reebeynina lasoo cimraysto ama soo xajidaan, Ilaahayna aad ku daydaan qaladkii dhacay. I mean, waa wax Ilaahay idiin qadaray, okay? Eed maaha Ilaahay aan eedeynayno, laakiin waa itixaan Ilaahay nagu fiirinayo, bal sida aan adkaysigaaga, waayo wax walbaa lagugu itixaami karaa. Dad baa lagu itixaamaa inayna ubad dhalin, dad baa lagu itixaamaa waxay dhaleen inay wada dhintaan, dad baa lagu itixaamaa ilmo xanuunsan inay dhalaan, dad baa lagu itixaamaa inay khilaafka qoyska ka dhex bixi waayaan oo si kasta ay nabadu doonaan nabadaba geed dheer laga saaro. Maaha gabadhu inay xun tahay, dadoo dhan way la macaamili kartaa, dabeecad fiican ay dad kula macaamili kartaa, laakiin iyada iyo sawjkeeda markay isku yimaadaan dabiyo basiin waaye, bul waxunbaa dhacayo. Marka waa saboodaa dib ugu noqoshada noloshii hore, laakiin waxaad ku sabarta waa inuu ku siiyaa. Okay, insha Allah asna wuxuu ku sabra waa inaad siisaa. Waxa aad kaga xanaajiday oo dalqadii la tuuray, annaga qaladkeena ma fiirino. Sometimes ifuraan dhahnaa, mana naga aha, qalbiya naga ma aha, afkay naga tahay. Af Soomaaliga mar baa la yidhaha wuu yar yahay, I don't know why. Waa marka aadan hadalka uuna kuu kala furfurmaynin ood hadalka wax ku kala dhex aqooli karin. Marka dib ugu noqoshada noloshii hore waa okay, laakiin ruleka yaa la jibinin. Haddii ruleka la jibiyo, arbacaya mugdi, haddana waa leys arkayaa. Shaydaankii shalay shaqaystayna weli waa taagan yahay. Mar labaad inuu qoslo isku kiina diro uu jeclaan lahaa. Marka qoyskaas inuu Ilaahay baryo, sadaqa la baxo, qaladaadka la fiiriyo. Adiguna waa inaad ninkaaga barataa wuxuu ka xanaaqo, meelo aan laga marinaya jirto, sida nin lagu leeyahay wax mataraa tahe ifur, waxaan faa'iido kugu qabo male ifur, sida dadka la dhaliiloo kale. Iyo waa nin raga waxaa laga yaabaa inuu ka xanaaqo wuxuu kuu galay oo dhan. I mean, waa qofkii dhammaa mas'uulka ka ahaa. Laga yaabay daqli aad u fara badan oo cid kale weligii siiye jirin inuun adiga ku siiyey, ilaa arooska inuu soo xasuusto wuxuu kuu qabtay. Shalaay ma aha, waa reerkiisii, waa noloshiisii, laakiin qof intaa kuu taagan haddii abaalkiisa laga dhigo waxba faa'iido kuguma qabee ifur, qofku wuu qaraxmi karaa. Marka wada hadalka waa idiin muhiim, iscafiska waa idiin muhiim, tanasulka waa idiin muhiim. Soomaaliya waxay tirahdaa haddaan la kala roonaanin roob ma da'o. Marka in la kala roonaado arrinka waa u muhiim, insha Allahu khayr. Midda kale, mar walba waa in la ogaadaa shalay wixii isku keena dira wuxuu ahaa shaydaan idinka dhex shaqeeya. Dadka qaarna waaba dhalinyaraba. Okay, nin yar waxaa la yiri intuu geed ka boodo tala ka booda. Marka hadduu soojkaagu dhalinyaro yahay halisteeday leedahay, hadduu waayeel yahayna halisteeday leedahay. Waayo ninka weyn waxaa laga yaabaa in uu wax badan ka diiqadoodo, ninka yar iskaga sabro ama uunaba u fiirsanba. Marka agekiisa adaa og, laakiin muhiim waa reerkaas in loo sabro. Midda kale, xilliga aad go'aanka ugu dambeeya aad qaadato oo inaad ninkaagii hore soo ceshato oo reerka dib loo dhiso aad go'aansato, cadow waa soo fadhiisana, shaydaanka dadkuu soo dhex maraya. Maxaa kugu watay intaasaa garoob aheedi, hadduu Alla ku dhaafshay maxaa iskugu soo celinaya? Iyo dad badanoo waxaa jira ganuunaco oo reerka intay maasha Allah u dhihi lahaayeen, Ilaahu dhexdiina nabad dhig dhihi lahaayeen, idiin duceyn lahayn, markaasayba soo ratibanayaan. Adna uma baahnid. Midda kale, ninkaaga markaad soo ceshanaysid, shukaansiyaa soo martay, asigaa dib u shukaansatay, arrin baa meel isla dhigteen, waa isku duceydeen, waa isniyeysateen, waa isku muxubooteen, balaan familia meel dhigateen, sida haddii cimre aa aadaysaan oo kale, dhaqaalo oo kale, haddii ma aragtay dhaqaalaha meel isla dhiganaysaan oo kale. Wax badanaa aa ninkaaga laga qalqaalsadaa inuu kula qabto, ilaa waa wehelkaagii, waa garabkaagii, waa noloshaadii. Ilaahay baa wax lehay. Marka adigoo saasoo kale reer dhan soo dhisay oo muddo dheer isi soo xodxodanayseen ama isi soo shukaansanayseen, mar kale haddii inta dusha looga soo dhaco ninkaagii lagu caayo, dhib waa. Aan runtii waxaa jirta xanuun ay dadku ka hadli karin. Adiga haddaad doonto waa ganuunici kartaa ninku furay ama ninkaagaba waa ka caban kartaa. Qof kale inuu caayo laakiin waa wax aad u xanuun badan, dumarkuna ma sheegan.
Ragguna waa saas oo kale, gabadhaa kala tagteen in la caayaa ma haboono. Waana qofaad ka naxdo hadduu dhaliilo leeyahay, waa qof Ilaahay calaf kuugu daray oo ma rabtid wax adiga dooqaaga ahaa oo calafkaaga ahaa Ilaahay wax kuugu daray in hortaada lagu dhaliilo. So dadku way soo safan karaan. Marka dadku ma oga sirahaaga, difaacaagana ma ogo, hiiliskiisa ma ogo, jacaylkaaga ma ogo, muxubadan cusubee dib kuugu soo noqotay ma ogo, shaydaankaana iska soo naarteen oo qalbigiinu saafi yahay ma ogo. Hababa kiimaa kugu soo noqday, halkaasay soo istaagaan. Dadka qaarkood waaba waalidba oo dhahay, "May, may, may, ninkaa nama soo galo," sidinuu ayaga guursanaya camal. Marka adaa lagaa rabaa in aad dadkii la xiriirto oo sida waalidkaaga cara kuugu daran. Waalidkaaga hadduu raalli kaa yahay, Ilaahayna raalli kaa yahay, then ibni aadanka kale dhan garkaa gacanta ka gelin kartaa. So inaad waalidkaaga la fariisataa oo dhahdeen, "Dhagaysta, arrinkan khayrow ku dhammaaday, anigii asiga waa wada hadalnay, cillado yaryaroo jira meelaa isla saarnay, dib waxaan u niyeystay ninkaygii, Ilaahay baa leh, soojkayga inaan soo ceshto, fadlan iigu duceeya. Hadduu guurku hallaabo, anuu iga hallaabay, aniguba ma rabo inuu guur kale iga hallaabo, walaa kiisa walaa ku kale. Aniguba hirig hirig iyo muran iyo buuq iyo kala carar iyo isfurid iyo diyaaru ma ihi, laakiin way dhacdaa. Wixii igu dhaca waxay ahayd amaray soo doontay, qadar Allana waa la qaataa. Hadda calaa kulli xaal sheeka inoo soo dhammaatay, inaa iigu duceysaana idinka rabaa. Muran iyo erey ha iga gelinina." Waa inaa adiga horboodaa. Asna dadkiisii waa inuu ku dhahaa, "Gabadheydii baan soo ceshanaya." Waa kaa, waa inuu kuu heeliyo. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri, ninkaaga ama kuu heeliyo ama kaa heeliyo. Hadhowto markii la maqlo gabadhii iyada aheedaa soo noqonayso, dadka qaaraa gaardinayo, haa, qofkaa qof xun waaye, shalay meel xunay kaaga tagtay, ha isku soo ceshanin, maalin kasta mafuriin baad ku jiraysa. Waxaa waa inuu dhaha waa okay. Gabdhaha hadday la dhasheen oo kale, hooyadiis hadday noosha oo kale, aabihiis oo kale, inuu yiraahdo, "Go'aankaa waa soo qaatay, gabadhan gabar ka fiican oo meel ku ogaayo ma laha, shaydaan baa shalay naga dhex shaqeeye, marka waa kaasaa, gabadheydii iigu duceeya." Khalaas. Ayagana inay afkooda dhowrsadaana u sharaf badan oo u karaamo badan, walaa waalidkaagii walaalahaaga, walaa waalidkiisii walaalihiisa, in laiskugu keena duceeyo. Mideeda kale, aroos aroos iyo baqbaq iyo ma gashid, already waa soo marta afaaraas. Wixii dhaqaale la heli karo ku cimri taga, ku xaj taga, ku holiday taga, gurigiini gasihiina cusub ha ka muuqato. Midda kale, ibni aadanka waa iska cadow, dad isku soo noqday iyo nolol dib baraaro u noqota iyo ma jeclo, waa xoogaa khilaafay noqonaya, indhaha mililig laysku siinayo, maxaa laga maarmi waayo loo soo noqday, ha wax ka walba jaceylkeena ka weyn. Marka isku duubniyaa la rabaa insha Allah. Arrinkaasoo kale waa arrin u baahan in la difaaco, shaydaankana laga difaaco, iljini ilinsina Allah idinka hayo. Ani waa si boodaa jaceylkaasoo kale, maasha Allah waaye. Xurguf yar haddii lagu ilmoobay oo lagu kala cararay, waa kala maqnaashadii waa inay garaad curidaa, dulqaad curidaa. Muhiimadda qoyskiina waa inaad dareentiin. Ilaahay baa wax lehe, jaceylkeenaa ka weyn arrimaha la dhaha waaye xurgufti. Marka ragguna way akhyaaroobaan. Ogow, marka laysku dhaco la kala tago, haddaanan wax aad usii ba'an ayna jirin, sida khilaafka hadduu keenay guur kaloo la galay iyo nolol kaloo la galay iyo waxbaa dadka kala geeya mogta. Marka taasoo kale howlo culculus waa, laakiin tan oo kale howlaha sabarka u baahan waaye. Haddii haddaan la kala roonaani roob midda in laysku naxariisto way fiican tahay insha Allahu khayr. Habaryar jaanis yaan ku dhihi lahaa, laakiin dhoodhoojinta marnaba ha ka tegin. Afeefaraa layidhi ama adkaysi dambe. Haye haye haye, habag habag, jacayl badanaa jiro. Weliba waxaa layidhi dadkiis yaqaana dadka kale way ka daran yihiin. Hab haddii laysku dhaho, ha adhow haddana halkii ka bilow, jabi naasabeel kale kama baxdid. Marka iska dhoodhooji, asna raalli ha ku noqdo, yuu ku dedejin ilaa qof la yaqaanaa tahay. Noo dhamey, noo dhamey arrimaha, noo dhamey, gurigeygaan rabaa, nolosheydaan rabaa, gab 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 gab. Waxaas xiisaa la dhahaa. Xiisaas hadduu dhaco, khalaas, wax kalaa soo bixi karo, mana ka bixi kartid waxaas. Iska dhoodhooji, itixaan iyo maxkamadna ha noqonin. Dabcan in lagu xishaa loo baahan yahay, sax. Marka waa kaasaa, biyo sacbadaada looga dhargaaha la dhahay. Sabarka waa fiican yahay, in lagu maqlaana waa fiican tahay, in mowqifkaaga iyo fikradahaaga iyo balaanada cusub iyo kala dambeynta iyo is-adeeca iyo romantiga sheekadan cusub ee soo socoto waa inuu raalli ku noqdo. Waxaasoo nolola iyo raaxaa iyo isfahana iyo kala dambeyna iyo yaa xabiibi xabiibti yaa haddaanan uu raalli ku noqon, xaaji macooda wuxuu damacsan yahay ha sheego.
Ani kasta khilaaf lagama bixi karee. Laakiin hadduu yiraahdo adiga hoggaanka noo haay, diyaar, wax walba diyaar, reerka nabad hadduu dhaho, yes, Allah isku kiina miciyo. Laakiin dadka iska ilaali, okay? Dadka iska ilaali, qofka qofkuugu dhawaa buuq kugu furi karo. Dumarkan saaxiibo, haddaad dumar saaxiib la tahayna, hadday maqlaan dee noloshiibaa okay dib u noqotay, qaarkoodda waa iska dhalcadee ay iska leeyihin makiyaa u noqotaa naag facaa ayay ninkaaga kugu horcaynin. Marka waa inaad tirahda dhegeysta, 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 warna yuuba nigdheh nig. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarak Allah. Qof walbo hadal wanaagsan baan kaa rabaa, ducaan kaa rabaa. Alxamdulilah, anigii soojkayga waa heshiinay, arrinkeenina khayrow ku dhammaaday. Already nikaaxayga waaba dhacayba, hadhadhadhadha xalow dhiibay ah, ii duceeya le, wax kale idinkama rabaya. Shaydaankana iska naara, acuudu billahi min shaytaan rajiim, ha igu soo noqonin aniga. Ninkaygaan soo ceshtay. Aamusa, waxay qabaan de ayagaa qabo. Laakiin haddaad tidhaahdo ka warrama ninkii inaan soo celiyaa rabaa, celiyo idhaho, naa waxaa ninkaa raaci maayo, nala dhaafaa lagu leeyahay, waxyaa dhintay. Waa nin shalayba dalqada sanka kaa geliyaad maantana u noqonid, ah, naga tagnaya. Naa kasta ninkeeda haysataya waxay ku qabtaba. Marka waa inaad hadalka kala hormartaa, shaydaanka iska sii naartaa, naftirkaaga waa inaad sii tafaxiidataa. Hadhowna aad tiraahdaa qof walba waxaa qabtid adiga Ilaahay, laakiin xumaha ii qabin yaa, ducada la igu kab, saaxiib lillahi data ducada igu kab, haya hayaa lagu leeyahay. Waxay war la yuusaayana gadaashaada ha ka yuusaano. Qofaad dhaaftay unbaa gadaashaada ka hadla, sax? Ee la bax haddaad yuusaysid adikeedii taallaa. Aniga waxa waaye habeen dheexaa telefoonka markaad ku dhafraysid xaajigaaga hore ehe u dhehaysa, maxay kaa ogaayeen islaamaha qaylina? Waa waxba. Marka nolosha hore soo dhaweey, insha Allah, khayrna Allah idi siiyo, aamiin. Dhammaan soo dhawaada, welcome. Xilligii dhudhuujinta guud waaye. Waa idi salaamahe, qof walba siduu wax u rabo oo uu khayr Allah siiyo, aamiin. Salaamu calaykum.